Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan samayn doonaa qaybtii labaad image creatingka, sawiro AI aan samayn doonaa. AI-gasaan horey usoo sheegnay, website-kan isticmaaloono. Horta website-kan Microsoft yaa iska leh, waa Bing aa loo yaqaanaa, Image Creator AI. Microsoft haddaa qortid, website-ka ugu koreeya kusoo baxayo asaga waaye Bing. Hadda free aan ku isticmaaloonaa website-kan, free waa 100%. Wax alla waxaan ka dalbanana wuu inoo soo saaraa. Badanaa inaan social media ku arki jirnay aan rajeynaa. Maanta waxaan samayn doonaa ama aan ka dalban doonaa sawiro aad u qurux badan oo haddaa realistic shabahayo, macnaha xaqiiqo shabahayo, oo kuwa caadiga normalka camal ah oo social mediana in badan inaan ku aragnaan rajeynaa. Ase Soomaali ahaanaan u dalbi doonaa, waxa uu inoo soo saarayana waan arki doonaa. Laakiin mar walba luqadaad adeegsanaysid inay noqoto waaye luqad saxan. Sidoo kale English aad adeegsanaysaa. Sawirada aan maanta dalban doono waxay noqon doonaan kuwa Soomaaliya, dad caadi aan ka dalban doonaa. Luqadaan adeegsanayna laakiin waxay noqon doontaa English ay noqon doontaa. Saaloo kale waxaan weydiin doonaa Somali couple, lamaanada jooga jikada oo kale aan dhahno with qoraaladan. Haddaa rabtin waxaa idin soo dhigi doonaa Telegramka Samwade. Kii horena waa idin soo dhigay, waa ka raadin kartiin. And sits in the kitchen, lamaano Soomaaliya, lamaano Soomaaliya oo hataa cunno karinayo oo jikada hadda ku jira. Muxuu si artificial intelligence waxyaalaha realistic inuu noo soo saaraa la rabaa, midabka saxda ee Soomaalida iyo dareyska, xataa lebiska iyo waxyaalo kaloo badan inuu inoo soo saaraan rajeynaa insha Allah. Kolley waa isla arki doonaa wuxuu inoo soo saari doono. Waa kuwan, maasha Allah, maasha Allah. Kuwaan oo kale inaa aragta waa rajeynaa oo aad ku aragtay, maxaa la dhihi jiray, ama Facebook ha noqda, ay social media meelo kamid ah inaa aragta waa rajeynaa. Weli qoraaladaada haddaad sii tacbiirisid, aad u sheegtid xitaa wax ay karinayaan, haddaad u sheegtidoo bariis ama wax nooc adiga cunada ay karinayaan nooceeda xataa haddaad sheegtid, wuu sii baarbaaraa, wuu sii baarbaaraa. Kuwaan oo kale inaa aragto waa rajeynaa. Waxyaalaha la isoo weydiiyey waxaa ka mid ah qaabkee loo dejiyaa download geyna. Hadday u badato saddex dhibic kor inta kasoo muuqato, customization waa ku samayn kartaa, saa hore u sheegnay. Download aan leenahay. Okay, kuwan kalena aan fiirino. Kan oo kale ma rabni, sababtoo ah kan caadi drawing inuu yahay waa la fahmaa kan, laakiin realistic aa la maleeyaa, laakiin kan drawing oo kale uu eg yahay, ma rabni kan. Kan xataa macquul waaye, inkastoo xooga yar la fahmi kara, gaar ahaan gabadha. Okay, kan xataa weli gabadha la fahmi karaa. Okay, sawiradan uu isoo saaray xataa haddaanan ku qanacsanayn, refresh waan ku samayn karaa oo hadda dib mar labaad waan u diri karaa. Hadda waxaan leenahay cookieska inaan ka bixino, waxaan dhihi doonaa mosque, masjid. Muxuu inoo soo saari doonaa? Aan fiirino. Marka qoraal yar haddaa heshid, asagaasaad bedbedeli kartaa oo waxaad doontid ka dalbi kartaa. Waa kina iyagoo masjid joogo, salaad tukanayo. Okay, couple lamaano waaye. A Somali man, a Somali man and his four wives, afartiisii xaas. Muxuu soo saari doonaa? Waa kinaa, maxaa ujeediin? Laakiin xaasaskii wuxuu ka dhigay ciyaal camal, kana urona umalaynaa. AI-ga marka sawiradan iyo kuwa lamida, sawiradan iyo kuwa lamida haddaad meelaha aad ku aragtid, ha isdhihin wax cirka kasoo dhacay, qofka samaynayana qof haddaa oo aqoontii u dambeysay lahaay oo kale ha u arkin. Caadi normal, adiga waa samayn kartaa. Waa kana labadiisii xaas iyo caruurtiisii wuu ag joogaa. Kan hadda Soomaali rowruna wuu eg yahay, waa degsanaynaa. Okay, download laan leenahay. Waa ka free waaye, caadi waaye, wuu inoo soo saaraa. Kuwan xataa Soomaali wuuba eg yihiin, laakiin islaamahan Soomaali uma eka. Saaloo kale markaan wax kalaan weydiin doonaa. Kan inoo deji. Muxuu kaloo soo saaray? Kanoo kale okay waaye, labadiisii xaas. Okay, mar walbana waxaa ogaataa Soomaaliba haddaan ka dalabno.
Wuu og yahay midabadoodii oo madow zaa'id ma soo saarayo. Sidoo kale way xijaaban yihiin, maasha Allah, maasha Allah. Xijaabka astaan wanaagsan waaye. Marka waxaan ka dalbi doonaa wiil yaraan leenahay oo dooro la ordaya camal, kuwaas meelaha inaan ku aragto waan rajeynaa. Kid holding kitchen, holding eggs oo kale aan leenahay, ukuma la ordaayo, kadib doorooyinkan ay soo dababursanayaan. Chasing him, isagay soo daba ordayaan. Haddaan English ka jacburiyay ama khaldaynayaan la ii qabsanin. Okay, aan fiirino muxuu natiijo noo soo saari doonaa. Waxaan rabnaa hadda wiil, hadda ukuma, wiil Soomaali ah oo ukuma haysto, doorooyinkan ay soo dababursanayaan. Malaha Soomaali waxaas ma kartoon caadi isoo saaray. Okay, African aan dhahnaba, intaa space yar geli. Kanba Soomaali ahaan waa u qaadan karnaa. Qoraalo badan oo badan adigu un tacbiiri, macnaha English kaaga le ku jacburi, wax le iska qor, sifa le ku dar, ku dar, ku dar, waxbaa kuu soo baxaayo. Wax marba mar ka dambeyso natiija kuusoo baxayso. Luqadaadina waa ku tijaabinaysaa, practicena way ku noqonaysaa xataa caadi ahaan. Fiiri kan Soomaali u shabahaa zaid, weliba wiilasha Soomaalida caadiga ah, xataa qaybtaas gadaale iyo Soomaali caadi u shabahaa. Okay, kan waa kii Afrikaanta ahaayo, dooro ukunta kasoo qaatay. Okay, hadda waxaan dhihi karnaa xataa holds chicken, dooruu hayaa. Okay, chicken, doorada laftirkeedu markaan hayaa. Yaa dababursanaya? Dadkaa dababursanaya. Waxaan hal ere markaa qortid 20 nooca ooga dalab AI-ga. AI-ga hadda dunidu waa horumartaa lahay, AI wixii isku bedeshay. Marka adiga ha ka harin, wax le geli, wax le ku qor, asagaa xataa kuu dhammaystirayo, asagaa ku saxaayo, dhib ma lahan. Waxuun isaga qor. Meeshaan African aan dhahnay, Africa kaligeedii aan dhahno, bal waxa uu inoo soo bandhigana aan fiirino. Okay, tusaale hadda qoraalka aan waxyaalahan uu isoo bandhigay haddaanan ku qancin, mar labaad hadda create u diraa. Wax kale anoona sameynin, qoraalka bedelin, waxba sameynin, wuu bedelaa. Macnaha intii hore inaan arkay wuu ogyahay oo aanan ku qancin, wuu bedelaa asalayo. Waa kana create. Haddana haddaa u dirno, wax kaluu soo saaraa. Macnaa maamo iyo caruurteedii oo suuqa jooga. Waxaan leenahay Somali mom, weliba uur leh, selling vegetables. Marka qaar wuu kaa qaldami karaa. Kolley aayad xadiis oo aad qaladay maaha, waxaan wax la isku aadiye leh waa saan soo sheegnay. Saa u qoroy si ka qurux badan iyo erayo kaloo ka qurux badan oo ka fasaaxad badan inaad adigu u qortidaa macquul ah. Marka wax un isku day, waa ujeediin, maasha Allah, sawiradu noo soo saaray waa ujeedaa. Hadda maamo suuqa joogta oo adeeganaysa, maamo Soomaaliyeed waa weliba, waa runna maaha, laakiin AI leedahay. Maxaa ujeedaa? Sawirka waa kana, iisoo deji. Okay, maamulka kala fiiri. Okay, qaabkay u hayso ma buushbuushkii suuqyadeenii wuu keenay horta, iyo qudaarta iyo alwaaxyada xumxumaaya lagu iibinayay kulli wuu keenay. Xataa haddaa rabtid create lee dhahan dhahnay hadaaye, asagaasaa bedelaya, adoonan waxba ka bedelin asaa caadi u bedelayo oo kuwa kaloo ka qurshaalona mogtahay. Ma waxa soo baxayaan fiirin doonaa oo uu inoo soo bandhigo. Kan horta maasha Allah cajiib waay sawirkan, cajiib, maasha Allah. Marka intaasaa isaga simi doon ilaa intaas hadda iyo kasii badanna waa sii raadin kartaa. Marka insha Allah intaasaan ku ekeen doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hadda suuqyadeeni qaabku u dhisan yahay iyo qudaartan iibino iyo wixii dhan uu hadda noo soo saaray. Aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah idinkana wax badan inaad ka dalbatiin aan rajeyna. Qoraaladan ooga dalbay waxyaalahan ashyaadana groupka waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Groupka ka fiiriya, groupka Samawade. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.